Caawa waxaan u malaynayaa reer Puntland iyo reer SSC habeenay isaga calool dhow yihiin inay 100kii sannadood ugu dambeeya ayan soo marin, inay ka sii wanaagsanaato mooyaane intaa ay ka khaldantana ma oggolaan karayno insha Allahu tacaala. Ma aqbali karayno, mana dhacayso in xabadigarow ka dhacdo. Ka isku daya in uu magaalada iyo dowladda uu burburiyana annagaa la dagaalamayna. Puntland, dowladda Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliya, waa halkii lagu baxsaday markii qaranka Soomaaliyeed uu dumay, waa halka keliya ee maanta Soomaaliya ka wada codayn karayso intay saf wada gasho. Meel kale oo Soomaaliyeed oo laga ogol yahay in ninkii u dhashay iyo ninkii u soo guuray ay ka wada codeeyaan aan Puntland ahayn ma jirto. In lagaga daydana waa jecellaha. La'aanteed waa abaar, liici mayso insha Allahu tacaala. Waxaan mahadinayaa odayaashii deegaanka ee Islaan Ciise u horreeyo ee mar walba u taagnaa inay ilaaliyaan meesha inaan dhibaata ka dhicin. Waxaan hambalyaynayaa ismada SSC Khaatumo, cuqaasha, culimada, dumarka, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dhallinyarada u gurmatay ee caawa Garowe jooga ee inaan meeshaa dhibaata ka dhicin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan u malaynayaa xanuunka innaga bannaanka ka joognu inagu badan yahay kuwa gudaha jooga oo walwalku inagu badan yahay. Ma aqbali karayno, mana dhacayso in xabadigarow ka dhacdo. Ka isku daya in uu magaalada iyo dowladda uu burburiyana annagaa la dagaalamayna. Talaa loo baahan yahay, tala muglaa loo baahan yahay. SSC Khaatumo iyo Puntland waa isku mid, waa walaalo. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala laba dowladood oo walaalo ah oo wax walba ka dhexeeyaan inay meeshaa ka soo baxaan. Taladeedii sidii loo qaabayn lahaa yaanu ku guda jiraa. Gogol baanu dhignay oo bishan 15-keedii inay dhacdo ay ahayd. Gogoshii waxaa naga baajiyey isimadii ku shiray meeshuu yidhi annagaa xaajada dhammaynayna. Weli gogoshii way noo taalla haddaanu nahay isimadii SSC Khaatumo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Arrintuna doorasho keliya waa ka mug weyn tahay. Sidii insha Allahu tacaala meeshaa laba dowladood oo walaala oo isgarab degan oo wax badan ka dhexeeyaan looga soo saari lahaa yaa inoo taalla oo aynu iska kaashanaynaa insha Allahu tacala, oynu ka wada shaqaynaynaa haddii aadbayno. Maanta waxay Soomaalidu tiraahdaa geelu habeen buu isku wada calool yahay, waa habeenkuu guulka yahay. Caawa waxaan u malaynayaa reer Puntland iyo reer SSC habeenay isaga calool dhow yihiin inay 100kii sannadood ugu dambeeya ayan soo marin, inay ka sii wanaagsanaato mooyaane intaa ay ka khaldantana ma oggolaan karayno insha Allahu tacaala. Kadibna ilma intay ka xigto inaanu u raadino ilaa Soomaaliya o dhan laysu wada keeno haddii eebayno aynu ka wada shaqaynaynaa.